Layidhi marka rasuulka sala allahu alayh wasalama, quuluu dhaha biqowlikum, hadalkan hadda aad tidhaahdeen sayid dhaha, annahu waxaa waaye aw bibacdi qowlikum, intaan wax la mid ana dhaha, sayidunaana ku gaabsada, wabnu sayidinaan haddaa rabtaan ku darsada. Labadaba rasuulkeena ayaa yidhi. Xadiis saxiix waaye, waxa waaye axaadiista saxiix ayuu ka mid yahay. Waxaa soo arooray, maxaa yeelay nabiga markii magaciisa la qaado waxa waaye sayidkeenna oo Muxamed ayaa la yidhaahdaa. Marka in sayid la yidhaahdo inay asal leedahay xadiiska saxiixa ayaa ku soo arooray. Waxaa kaloo soo arooray carabta luuqada carabiga dadkii ku hadli jiray, waxa waaye waxaa ku soo arooray inay yidhaahdeen, waxa waaye sayidunaa Cumar ibnu Khataab radia allaahu canhu. Waxaa ku soo arooray waxa waaye Cumar ibnu Khataabna waa yidhi, macnaha ereygan sayidaan rabnaa inaan ogaano. Rasuulku agti waa la yidhi, waa oggolaaday maho. Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu asagana bal fiiri, asagana radia allaahu canhu wuxuu yidhi, Cumar ibnu Khataab ayaa ku dhawaaqay sayidunaa Abibakrin wa Bilaal. Bilaal iyo Abubakar markuu ka sheekaynayo ayaa Cumar ibnu Khataab wuxuu yidhi sayidunaa waxa waaye Bilaal waa sayidkeena, Bilaal waa sayidkeenii. Actaqa waxaa xoreeyey sayidunaa Cumara dhahaya. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalamna sooma dhihin calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin? Marka wax kasta ma waxaa la rabaa inaad cilmi u yeelato ereygan sayidina inaan lagugu dirin. Nabiga in sayid la yidhaahdo iyo qof wanaagsan in sayid la yidhaahdo, nabigana waa agtiisaa lagu sheegay, xadiis saxiix ayaa hayna. Cumar ibnu Khataabna radia allaahu canhu uu yidhi Abubakar iyo Bilaal oo wada jooga markuu ammaanaya wuxuu yidhi sayidunaa Bilaal waa sayidkeenii. Waxa waaye actaqa waxaa xoreeyey, ilan Bilaal waa la xoreeyey, addoon buu ahaa soo maha, sayidunaa sayidkanaga ayaa xoreeyey. Axaadiis kale waxaa jirta oo waxa waaye ay leeyihiin laa tusayiduunanii fi salaa, laa tusayiduunanii, salaadda dhexdeeda sayid ha igu dhihina. Xadiis sheega ayaa jira. Xadiiskaasi markii la baaray ma ansixin, laba meeloodba ma ansixin xadiiskaasi. Matni ahaan qaabku u qoran yahay matnigiisii saxiix maaha, qaabku u qoran yahay luqada carabiga la yaqaanay maaha. Sanad ahaan markii la tiriyeyna, ilan xadiiska wuxuu saxiix ku noqdaa ilaa maxaan ku rahdaa hebel baa wariyey, hebel baa wariyey, ilaa meel laga gaarsiiyo soo maha, nabiga in la gaarsiiyo. Sanadkiisana waxa waaye ma sugna, ma ansixin, matni ahaanna uma sugnaanin. Marka waxa waaye xagga sanadkana waa saaqid waaye, maxaa yeelay matniga lafdiga waxa waaye lafdiga ereyga waxa ahaan lahayd laa tusayiduunanii, waxa waaye ereygaasi luuqadda laa tasix, luuq ahaan uma ansixin, ilaa matniga ereygaa la fiirinaya soo maha, erey ahaan uma ansixin. Waxa waaye sanad ahaanna uma ansixin, maxaa yeele waxaa saxiix ahayd inuu rasuulka laga soo guuriyo laa tasuduunanii inuu yidhaahdo ayay ahaan lahayd haddiiba xadiis saxiix ahaan lahaa erey ahaan. Waa yahay wa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkana sayidulfusaxaa'i, luuqad carabi oo jajabsan rasuulka lagama soo guurin lahayn. Luuqadda rasuulkeena inta fusaxada luuqada carabiga ku hadlaysa asagaa sayid u ahaa. Mar maadaama uu sayid u yahay, erey jabsan rasuulka lagama soo guurin lahayn. Marka erey ahaanna waa khaldan yahay, sanad ahaanna waa khaldan yahay. Marka rasuulka sayid waa la dhihi karaa. Bacdulculamaa baa waxaan ka maqlay rasuulka in sayid la yidhahdo meelaha kale waa la dhihi karaa, laakiin ama salaada lama dhihi karo. Xadiiskan oo aan sugnayn ayay daliilsanayaan. Rasuulkaasoo Muxamedin, nabi Muxamed ahaa, waxa waaye wasala allaahu, allah u naxariiso, wasallama, allah nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkanaga. Magaciisa muxuu ahaa? Muxamedin, nabi Muxamed ahaa. Muxamed, nabi Muxamed magacyo fara badan buu lahaa. Magaca ugu fadli badan waa Muxamed waay sala allahu calayhi wasalama. Waxa waaye waxaa la yidhaahdaa waxaa u bixiyey nabi Moxamed magacaani Moxamed, waxaa u bixiyey awowgiisii Cabdulmutalib ayaa u bixiyey. Maalintii rasuulka 7 maalmood markuu maraay, 7 maalmood markuu dhalanaa, ayaa awowgiisii Cabdulmutalib ayaa u bixiyey. Maxaa yeele rasuulkeen sal allahu alayh wasalam aabbihiisi waa dhintay soo maha, asagoo calooshii ku jir u dhintay. Awowgiisii Cabdulmutalib markii wiilkaagii ayaa wiil u dhashay markii la yidhi, Moxamed buu u bixiyey maalintii toddobaad, waa la sheegaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nabigeen hooyadiisii ayaa Moxamed u bixisay, nabigeen hooyadiisii ayaa Moxamed u bixisay. Waxaa la yidhaahdaa waxa waaye liannaha lamaa xamalat Bihi samicat haatifan. Waxa waaye Aaminata bintu, maxaan ku rahday, rasuulkeena hooyadiisa Aamina markay uuraysatay oo rasuulkeena uurkeeda u galay, waxay maqashay haatif, wax dhawaaqaaya oo yahtafu biha qaa'ilan, wax dhawaaqaayay maqashay. Nabigeena hooyadiisa waxbaa u dhawaaqay. Markaasa waxaa lagu yidhi: waxaad xambaartay, laqad xamalat bikhayri albariyati, makhluuqa oo dhan wixii Ilaahay abuuray kii u khayr badnaa ayaad uurowday, calooshaada ku jiraa. Fa idaa wadacathu, haddaad dhasho, haatifkaa dhahaya, fasamiihi Muxammadan, Muxamed u bixi haatifkaas. Marka Nabi Moxamed waxaa u bixisay hooyadiisii, ayadana horay baa loogu sheegay. Waa la yidhaahdaa Muxamed maxaa loo dhahay? Waxa waaye asalkeeda Muxamed, ereygaasi Muxamed qofka waxa waaye asalkiisa liman kahura xamadu nnaasi, dadka mahadintooda, waxa waaye dadka ay mahadinta ay mahadinayaan qofka ay ku badan tahay waaye. Qofka aad iyo aad loo mahadiyo ayaa Muxamed la yidhahdaa. Muxamed waa la mahadiyey waaye. Waxa waaye in fara badan, tilmaamo fara badan qof kale waa la mahadiya, saasaa Muxamed loo dhahay. Waxa waaye magacaanina waa nabiga ayaa iska laha sala Allahu calayhi wasalam. Muxamedin, Muxamedkaasoo khaatimu nabiyiina, nebiyada Ilaahay oo dhan lagu khatimay. Khaatamu nabiyiin. Fiiri, ta'da markii la hoos dhigo, khaatim la yidhaahdo oo la hoos dhigo, macnaheeda mutamimu nabiyiina, mu'miniinta oo dhan kii lagu taam yeelay ayaa laga wadaa. Khaatim markii ta'da la hoos dhigo, jamiicu alambiyaa, nebiyada Ilaahay oo dhan asagaa lagu taam yeelay oo lagu dhammaystiray waay, soo maa? Markii ta'da la hoos dhigo. Marka falaa yabtadi'u nubuwatun bacd nabiyun bacdahu, Nabi Muxamed gadaashiisii nabi sheegan kara oo nabi baan ahay dhahaya ma jirto. Waa yahay. Fa huwa linubuwati. Faqiila wakhaatam, waxaa kaloo la yidhaahdaa waxa waaye wakhaatamna waa la akhriyey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa laa tubda'u caman, macnaha waxaa la yidhaahdaa wakhaatamu nabiyiin, macnaha waxaa la yidhahdaa falaa tabtadi'u nubuwata nabiyun bacdahu, ma bilaaban doonto nebi gadaashiisa oo qof nabi sheeganaayo. Markaasa waxaa la yidhaahdaa waxa waaye kayfa wa sayidunaa Ciisa yanzilu bacdahu? Culimmada waxay isweydiiyeen, qaara waxay yidhaahdeen Nabi Moxamed gadaashiisa nabi ma imaanayo, soo lama dhihin arrinkaasi? Marka Nabi Ciise ayaa imaan doona. Nabi Maxamed waxa waaye aakhiru zamaan maxaa imaan doona? Nabi Ciise sooma imaanayo? Taas ayaa la yidhi kayfa wa sayidunaa Ciisa yanzilu bacdahu, soo nabi maaha? Nabi Maxamed gadaashiisana wuu soo degi doonaa. Waxaa la yidhaahdaa ina anubuwata lam takun ibtidaa'iyan. Nabi Ciise nabinimadiisa nabinimo markaas bilaabanaysa ma ahana li nabinimadiisa markaas bay bilaabanaysaa. Horay buu u ahaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nabi Moxamed ka hor hortiisa ayuu nabi ahaa. Taasaa loogu jawaabay. Waxa waaye wuxuu soo degi doonaa aakhiru zamaan. Nabiyullaahi Ciisa aakhiru zamaan ayuu soo degi doonaa, waa sax. Wuxuuna dili doonaa Dijaal, sooma maqlin? Dijaal Nabi Ciisaa dili doonaa. Dijaal markuu koonkan oo dhan uu fasaadiyo, wax yaroo mu'miniin ayagoo harsan yihiin oo buurahaasi ku ururaan, Nabi Ciise ayaa Ilaahay soo dejinaaya. Nabi Ciise ayaa wuxuu dili doonaa Dijaal. Waxaa kaloo uu ku xukumi doonaa, nabi cusub maaha mogtahay, shareecada Nabi Maxamed buu dadka ku xukumi doonaa Nabiyullaahi Ciise calayhi assalaam. Taas ayaa la yidhahdaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaakin rasuula Allaahi wa khaatama annabiyiin. Walaakin rasuula Allaahi, Nabi Muxamed rasuul Ilaahay waay. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum. Maxaa la yidhi? Walaakin rasuula Allaahi. Nabi Muxamed aabba idinka idinma aha, laakiin waa rasuul Ilaahay soo diray waay. Nebiyadana waa lagu khatimay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu yidhi haddana: amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa? Waxa waaye Sayidina Cali bn Abi Taalib, waad garanaysaan, khulafaau raashidiinta kii ugu dambeeyey waay, afarta khulafaau raashidiin. Waxa waaye magaalada Madiina ghaswatu cusri maxaa waaye iyo ghaswatu Tabuuka markii la aadaayo, rasuulka magaalada Madiina wuxuu ku dhaafay Cali bn Abi Taalib buu ku dhaafay. Asagaa kusimo ahaa madaxweynaha. Markuu baxaayo waddanka soo cid maamusho laguma dhaafaayo, Caliyaa lagu dhaafay. Marka Cali markii lagu dhaafay, munaafiqiintii war bay bilaabeen. Markaasa waxay yidhaahdeen waxa waaye Cali waxaa looga tegey waa sidaan, waa sidaan, waxbay ka sheegeen. Cali ibn Abi Taalib Wuu u adkaysan waaye, warkii u adkaysan waaye. Magaaladii markii dadkii saxaabadii ay baxeenna, wuxuu arkay munaafiq iyo qof jiran iyo qof jiis unbaa jooga. Wuu dhibsaday marka inuu magaaladii sii joogo. Rasuulkana magaaladii ku dhaafay soo maa, wuu ka soo dababaxay marka. Markaasaa rasuulkeena wuxuu ku qanciyey: amaa tardaa, Caliyow, miyaadan raalli ka ahaanayn, miyaadan raalli ka noqonayn, an takuuna minii, inaad ii ahaato xaggayga, bimansilati Haaruuna min Muusa, Nebi Haaruun iyo Nabi Muuse derajadii uu joogay inaad aniga ay ii joogto, adiga inaad ii joogto, miyaadan raalli ku ahayn? Raalli aan ku ahay dabcan, ilaa annahu laa nabiya bacdii buu yidhi. Marka nabi gadaashay jiraaya ma jirto. Marka adaa haddii nabi jiri lahaa, sidii Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun ay nabi isla ahaayeen baad ila ahaan lahayd waay macnaheeda. Marka saas, marka xadiiskaana wuxuu caddaynayaa Nabi Moxamed gadaashiisa nabi kale ma jiro. Waxa waaye ta'da markii la kordhigo, waxa waaye sida la akhriyey khaatamu nabiyiin, ta'da markii la kordhigo, khatama allaahu bihi annubuwa, nabiga Ilaahay wuxuu ku khatimay nabinimadii ayuu ku timbireeyey. Annabiyiina, nabiyada ayaa lagu khatimay. Waxa waaye nabiyiin waa jamac waaye, jamcu nabiyin. Ereyga waxa waaye mufradkiisa waxa waaye waa nebi. Markii la jamciye muxuu noqonaa? Nabiyiin. Nebigana maxaa la yidhaha marka? Nebi rasuulkeenna nebi ka dambeeya ma jiro, asagaa lagu khatimay, soo lama dhihin? Nebi waxaa la yidhahdaa lagu barayaa. Nebi waxaa la yidhaahdaa insaan inuu ahaado bini aadan, xor inuu ahaado, dakar inuu ahaado lab, saliimun, qof ka badbaadsan waxyaabaha dabeecadda ay ka cararayso oo qofka laga naxaayo inuusan lahayn. Waxa waaye hooyadiisa iyo aabbihiisana inaysan qof xun ahayn. Waxa waaye loo waxyooday, waxa waaye waa loo waxyooday, sharci baa loo waxyooday, laakiin lama amrin inuu dadka gaarsiiyo. Nebiyaa la rabaa inaan ogaano. Nebi iyo rasuul waa kala duwan, soo maa? Nebi maxaa la yidhaahdaa? Qof bini aadan inuu yahay, xor inuu yahay, dakar inuu yahay, uusan haween ahayn. Waxa waaye inuu ka badbaadsan yahay waxyaabaha dadka ay ka cararayaan, baraska iyo wixii la mida inuusan qabin, oo loo waxyooday oo la amrin inuu dadka gaarsiiyo, nabinimuu ku egyahay. Haddii la amro dadka gaarsii markii la yidhaahdana, muxuu ku darsanayaa? Rasuul buu noqonaya. Waa la fahmay, soo maa? Nebi maxaa waaye iyo rasuul in la ogaado waaye. Maxaa yeelay nebiyada Ilaahay waxaa waaye rasuul kasta waa nebi, nebi kastana rasuul maaha. Soo lama fahmin? Marka rasuul kasta waa in Ilaahay u waxyooda oo tilmaanta nebinimada waa inuu leeyahay, laakiin nebi kastana rasuul ma aha. Marka culimmada qaar waxay yidhaahdeen, marka la yidhi inuu bini aadan ahaado, soo nebi lama dhihin? Waxaan la oggolayn jinni nabi ma noqdo. Jinni ilan insi iyo jinni soo maaha? Inuu insi ahaadaa la yidhi, bini aadan inuu ahaado. Jinni nabi ma noqdo. Waxa waaye rasuulna ma noqdo, rasuulna ma noqdo jinni, nabina ma noqdo. Maxaa yeelay hadduusan nebina noqonin, rasuulna ma noqon karaa? Jinni xagga iska dhig. Maxaa yeelay wa ama arusulu alladii ursila ila aljinni, waxa waaye jinniga rasuul baa loo diray. Rasuulka loo soo diray maxaa waaye? Fa innamaa hum rusulu rusuli, rasuulka Ilaahay intay warka ka qaadeen bay dadkii gaarsiiyeen, kuwaasaa rasuul la yidhaha. Waxa waaye rasuulnimadii nabigay warka ka qaadeen, rasuul bay ka qaadeen, ayagay jinnigan oo gaarsiiyeen. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu, maxay dhaheen? Ansituu, falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Dadkooday u digeen. Nabi miyaa, rasuul miyaa? Marka rasuulkay warkii ka qaadeen, markaasaa rasuulka u gudbiyeen. Marka jinni rasuul ma noqonaayo, waxaa la nebi ma noqonaayo. Waxa waaye xur baa la yidhi, soo maaha? Xur, qof addoon ah la leeyahay, qof addoon ah la leeyahay nabi ma noqonaayo. Qof addoon la leeyahay nabi ma noqonaayo. Waxa waaye waxaa culimmada qaar waxay yidhaahdeen Luqmaan, waxa waaye Luqmaan Alxakiim, waxa waaye waxay ay ka caddahay inuu addoonnimo soo maray oo addoon ahaa. Marka Luqmaan waxa waaye lam yakun nebiyan, macnaha looguma jawaabi karo. Waxaa la yidhi nabiga inuu xur ahaadaa la yidhi. Luqmaan haddii aad miihaal aad u soo qaadaan, Luqmaan nebi ma ahayn. Maxaa suurad oo suuratu Luqmaan la yidhahdaa jirta, mogtahay? Luqmaan Alxakiim oo dadka qaara waxay yidhahdaan Luqmaan waa nebi. Nebi ma aha. Maxaa yeelay wuxuu arday u ahaa 70 nebi ayuu cilmi ka qaatay Luqmaan. Saas darteed dadka qaar Luqmaan ay dhahaan.
70 nabi ayuu soo gaaray oo nabiga cilmi ka qaatay. Haddana dad qaara waxay soo saareen Nebi Yuusuf soo lama addoonsanin. Nebi Yuusuf markii la qabsaday waa la addoonsaday, soo maa? Taasna looguma jawaabi karo, maxaa yeelay addoonnimada Nebi Yuusuf burcadnimay ahayd, waa walaalihiisa gateen oo nin addoonnimo lagu soo qabsaday ma ahayn. Saasaa la yidhahdaa. Maxaa yeelay Nebi Yuusuf waad ogtihiine, waxa waaye walaalihiisa god ku ceel ku rideen, kadibna way iibsadeen, ayagana Masaray ka gateen, boqorkii gurigaasu ku noolaa, soo maa? Marka nebi oo nebinimo oo addoonnimo soo maray ma jiro, Nabi Ciise laguma radi karo. Maxaa yeelay Nebi Yuusuf addoonnimadiisii maxay ahayd? Addoonnimo oo taari ah, gadaal ka timid waaye oo xoog baa lagu qabsaday. Waxaa kaloo la yidhi nebigaasi waa inuu dakar ahaadaa, soo lama dhihin? Dakar waa inuu ahaadaa oo lab inuu ahaadaa. Waxa waaye laguma radin karo Maryamo. Dad qaara waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Ciise hooyadiisii nabi bay ahayd, qaaraa dhahaa. Maxaa yeelay taasna laguma jawaabi karo, maxaa yeelay haweeney oo maxaan ku dhaha nebi ah ma jirto oo loo waxyooday. Waxaa kaloo la yidhahdaa nebigaasi waa inuu ka badbaadsan yahay waxyaabo oo dabeecada ay ka cararayso. Qofka bini aadamka markii la fiiriyo dabeecadda ka cararayso inuusan lahaanin baa la yidhi, sida baraska oo kale iyo judaamka oo kale. Qof qaba nebi lagama dhigin, lagama dhigin. Waxa waaye laakiin nebiyada xanuuno yar yar waa ku dhici karaa, sida bini aadamka u xanuunsanaya xanuuno yar oo khafiifka ah, sida qandhe iyo madax xanuun. Nabiga madax waa xanuunay, wuuna qandhan jiray, oo saxaabiga intuu soo marayba, "Rasuulka Ilaahay oo adiga ma qandhataa? Qandhada dadka la qandhasiinaya ka badan ba aniga la i qandhasiiyaa," sooma dhihin rasuulka? Marka qandhana waa qabata, way qaban kartaa. Marka qofka qandhada wax laga carara maaha, macnaha sida juudaamkii baraska looga cararayo maaha nebiyada Ilaahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa looguma jawaabi karo Nebiyullaahi Ayuub calayhi assalaam, xanuunkiisa looguma jawaabi karo, maxaa yeelay Nebi Ayuub xanuunkii uu ku dhacay xanuun oo laga cararo ma ahayn, xanuun oo laga cararo ma ahayn, xanuun waa ku dhacay. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ay yidhaahdaan nimanka Israa'iiliyaadka, kutubta waxaa jirta oo reer Banu Israa'iil qisooyin laga soo aruuriyey oo Nebiyullaahi Ayuub waxay ka sheegayaan aad la yaabayso, oo dadkii o dhanaa ka kala cararay oo waa uray oo waxbaa ka qulqulay oo malax baa wax aas daldalayaan. Ma dhicin, been waayo. Marka Israa'iiliyaadkaasi waxaa saxiix ah Nebi Ayuub wuu xanuunsaday, Qur'aankaaba sheegay inuu xanuunsaday, laakiin xanuunka ku dhacay wuxuu ahaa romatism baa ku dhacay, romatism waxaa laf xanuun ayaa ku dhacay oo inuu istaago awoodi waaye. Taasna waa xanuun caadi ah waay oo qofka looga cararaayo ma aha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nabiga waxyaabaha looga cararaaya inuusan indhoole ahayn. Dadka qaara waxay yidhahdeen Nebi Yacquub sooma indhabeelin markuu wiilkiisii muddo uu maqnaa, sooma indhabeelin? Taasna looguma jawaabi karo, maxaa yeelay Nebiyullaahi Yacquub waxaa la yidhaahdaa biyihii, waxa waaye indhahan waxay leeyihiin biyo, biyihii ayaa ka dhammaaday, si uu oynaayay ayaa ka dhammaaday, oo markaasa xuub yar baa saarmay. Markii dambena oo waxa waaye qamiiskii Nabi Yuusuf markii lasoo qaadayna fartadda basiiran, soo maha? Marka Nebi Yacquub indhoole ma ahayn, taasna looguma jawaabi karo. Waxa waaye waxaa kaloo la yidhaahdaa nebiyada waxyaabahaasi hooyadiisii iyo aabbihiisa xumaan laguma sheegin. Nebi maxaan ku idhahdaa waxa waaye fuxshi iyo zino laguma sheegin nebiyada Ilaahay. Nebi Ilaahay hooyadiisana fuxshi laguma sheegin, aabbihiisana xumaan laguma sheegin, maxaa yeelay nabigeen sala Allahu calayhi wasalama macnaha waxaa la wadaa khaatimu nabiyiin, waxa waaye nebiyada lagu khatimay. Raxima Allaahu sayidunaa Muxammadin, Ilaahay ha u naxariisto sayidkeenna Muxamed ah, Muxamedkaasoo khaatimu nabiyiin, nebiyada Ilaahay oo dhan lagu khatimay, raxmatan naxariis oo maqruunatan lala xiriiriyey bitacdiimi, waxa waaye weyneyn lala xiriiriyey, wa aalihi, nabiga aalkiisii Allah u naxariisto. Nabiga culimmada waxay yidhaahdeen waxa waaye aalka waxa waaye war aad u dheer ayaa ku jira. Nabiga aalkiisii Allah u naxariistaa la yidhi, mog tahay aalka waxa waaye rasuulkiyaa aalkiisa ah, ehelkiisa in laga hadlo cashar dheer ayuu u baahan yahay, maxaa yeelay macaani fara badan iyo maxaan ku rahda axkaam fara badan ayaa ku jirta. Marka aalkana waxaan ku joojinaynaa casharkeenna dambe oo habeen dambe haddii Ilahay yaraado ayaan ku akhrinaynaa. Marka intaas ayaan ku joojinaynaa. Ilahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquul wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.